Gamacsanaydeen.
Gumicii Jibriil baa ku simay.
Ku simay.
Tan iyo gaastiire. War gobonnimaysaa qoys hayey. Gees ma u caddaatay. Hadhowaad afkaagiila geli.
Gawda hayn jiray.
Waa soo geysanima reer Suwiir. Usha kuma raacay. Nimankaaba joogta. Hadhowaad afkaagiila geli guud ahaan jiray. Maanta ma idhaahdaa annagu ma dagaalanay. Waa nimankii noolaa talin loodhan jiray. Noolaa talin. Waa ka baxay.
Waa kaa in adeer. Aniga idin dhegeysiiyey.
Waan idin wada salaamayaa. Waxaan isiri gabayga ha ka qasin hablaha.
Haye in adeere, ku soco.
Bixin duule in adeer, waad mahadsantahay.
Soo dhawow in adeer qaaliye.
Waan idin salaamaynaa iyo Hibaaq, soo dhawaada.
Waa dhowna, waa dhownahay. Naa maanta waxay igu dhacay moogta sharaftahay.
Salaan, salaan gobeed, salaan gobeed, kaliya laab.
Sidoo kale in adeer sharafay.
Sharaftahay, maanta waxaa igu dhacay gabadh kuu cod eegoo qol furatay.
Hee.
Oo kolley xaafadeenna ah oo suldaanka yare suldaan qabiil lagu saarayay baan u gala. Waxaan siri waa sharaftii. Way aad bay kugu codaykay.
Haye.
Naanee lagu uunsanayada haa Isaaq baa la isku dirayaa. Oo waxaan nuni hadday Isaaq la isku diraya maxayna dilaya markaa?
Haye.
Haa, waa dhilooyinka Isaaq lacagta loo soo siiyey.
Alla Waan kula joogay, hoostaan joogay, maan soo qabsanin.
Hoos umaan u eegay. Hoostuun baan eego, waxaan dhuun hooga hooga.
Ma kuu sheegaa Bixin Duulay? Wantiin baan kuu sheegayaa.
Hee.
Bixin Duulay, dhegeysa in adeero. Wantiin baan kuu sheega, waan kula talinayaa. Marka hore hoosta iska joog, markaad hubsatid inay for real waxani ay serious uu yahay qofkan soo furtay. Yaa oo jiibta iyo jaanta isla helaan baad u fuulaysaa.
Maya, umabaan gelin Inaad rablaay Dadka aanan garanayn inta badan uma gala.
Hadday soo qabtaan.
Inanteena sharafta ila codaykayd, ciwaankana maan fiirsaninba.
Alright.
Dee saasaan ku galay ee inta badan maba galo xataa ciday doonaan ha ahaadaane haddaanan in yaroo tirsan inanteenan sharafta iyo run iyo raad iyo dhowr qofoo tirsan waan u galaanu ya ii waran.
Aniguna saasaan dhahay, cid kasta uma galaanba, cid kasta uma galaan.
Bixin duulay, dhegeyso, wax ii codeeg maan arag weli walaale yaa.
Naa waa gabadhnaa kuu coday weeye.
Walle. wax ii codeeg maan arag wallaahi yaa.
Mooyo waxay tahay wallah. Tamlay sida soo codaysaa.
Aniga Ha.
Waxoogaa not that much, in yar bay isku eegyihiin, laakiin waa dadka maaragtay marka loo soo galo topiga laga bedeli karo maxaa haday caloosha marka la yaro loo yaro sheegsheego caloosha ay caloosha jilcaysa, ma garanaysaa?
Haa.
Ee la bedeli kara la oranaya Isaaq isuma dilayo, cadow baa inoo soo galay, Isaaq isuma dilay, cadow baa inoo soo galay, maxaa haday dad kalaa jira, Isaaq sidan sidan, Isaaq keer keer, halkaasoo lagu bedelaya qofkan wuxuu soo galay meesha, ma garat?
Haa. Inaad inamadii waxa wax cusub ma la hayaa? Inankii dambe la dilay dad ma loo hayaa? Kuwii hore waba tii laynoo sheegay.
Lama hayo, lama hayo. Waxa la yidhi tuugtii magaaladaaba lasoo ururiyo, la yidhi bal inaad garataan qofkan wejigiisu wuu qarsoon yahay.
Sheeko oo tuugta annagu maxaanu ka garanaynaa? Booliskii baa garan waayey ninkay soo dirsadeen. Waryaa naga daayay ciyaartii ay dhah.
Yaa lama hayo.
Inaadeer waxa sheekadan waxaa la yidhi ninka sirdoonka ma dhaafto.
Haa, waa sirdoonka leexsan baa
Inagu inagu dardaaran baynu bixinaynaa insha Allah. Qof walba dardaarankiisa, wadankeenii, dadkeenii la dardaarmaynaa.
Nawaa dhilada xuna eesa bal meeshan soo saarteen waajibkeeda ka waraabine.
Haa.
Ay naagta dhilada sharmustina eesa.
Wax yar, wax yar.
Iyadoo ciyeysa.
Maxaa sharaftiisu beera walay iyo yaro dhegeyso walaalo.
Ee walaal.
Walaalahay, maaragtay dardaaran iminka anu aan sii horeysiistaba waxaan kula dardaarmayaa walaalahayga Subeerawal ee wadankii jooga inay maxay ahaday sharaftooda, cirdigooga, maalkooga, maxay ahaday iyo wax kasta oo Ilaahay uu siiyey, caruur iyo maal iyo sharaf iyo gobonimo uu Ilaahay siiyey inay ilaashtaan. Ninkii intaa ilaashta, haddii lasoo doonto iyo haddii maaragtay loogu yimaado naftiisa isbadbaadin waaya, maxaaday marka hore kusii sii tabaabashaysan waaya ee isa sii dhigta, maxaa haday waxa weeyaan cadaab buu ku mutaa. Qofka isdaafici waaya ee sharaftiisa iyo maalkiisa iyo xoolihiisa iyo dumarkiisa iyo maxastiisa ilaashan waaya, heedhe, Waxa weeyaan rag iyo dumar, especially ragga, dumarkuna kama dhacaan. Caruur iyo ciroole, sharaftiina iyo maalkiina iyo cirdigiina waa inaad ilaashataan. Otherwise waxaad noqonaysaa raggu waxay noqonayaan maxay hadayeen, muxuu ahaa, dayuus ayuu noqonayaa ninku. Ninka dumarkiisa iyo caruurtiisa iyo cawradiisa ilaashan waaya, dhexda u xidhan waaya, ee kusii tabaabashaysan waaya before that, daadku markuu kusoo galo waa inaanad carcarinin. Balaayo waxaa layidhi madax la qabtay leedahay, laakiin lugo mijo la qabta ma laha. Waa in la tabaabashaysto, waa in faralaab la haysto. Korkaan ka xaadinaynaa wax faralaab waa in la haysto, wixii la isku daafici lahaa. Waa kaasa. Intaasaan kula dardaarmayaa walaalahayga Subeer Awal dhammaan wadankii jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxba Ramlay korkaa ka caadin, kolay dhacdaba way dhacaysaa. Tani inay dhacayso waa la hubaa.
Sharaftii ma ku yar socdaa mise waa laiga soo horeeyay? Dee iminkaan soo
Ku soco.
Waxay inaad inantaasi si sharaf iyo karaamo laba u hadashay. Horta waxa weeye inaad qaniyo qaniya kaa fujisa. Meeshan dumarma taagno, dumarna lama dilin, inkastoo maanta uu dhacday dil kala dhacay oo nin Habar Yoonisi gabadh uu qabay oo maarata Subeer Awal uu muddi ku dilay, oo biilkii markuu bixin waayey. Hadda biilkii markuu bixin waayey ayaa ciyal iyo cadhahaya iyo balaayo isaga hoosta ka gubaysa ayuu inantii ku dayay, ku dilay. Wax la isku Haa, maanta walaa la dilay, nin Habar Yoonisaa dilay.
Maanta la dilay gabadha?
Halkaa buugga ku qoro walaal.
Salaamu calaykum.
Marka la soo galo muud ku soo gala.
Shalay bay ahayd ninkaa gabadhu, shalay buu ahaa walaal.
Inaadan xiligu doonaha noqday u kaadi inaan ma lagaa dilay? Haya may, waa intaasun aniga hii jawaabin. Waxa weeyaa nin Habar Yoonisa oo gaajoonaya oo waxaan kuri hoosta ka gubanaya oo waxaan kuri balaayo ku olashay oo waxaan kuri gaajoonaya oo weligii kursi arag oo balaayo mooye mooyaan iyo gaajo mooyaan wax kala arag ayaa inan Subeer Awalah oo biilkii Tracy ayuu $7 ku dilay. Hadda waa taagoo $7 ayuu inantaa ku dilay. Maantana meydkii halkuu saaran yahay? Meydkii wuxuu saaran yahay talaagadu ku jiraa. Samaydaan garan. Marka intay naaqusnimo qaateen oo ay ka tegeen oo waxaan kuri Ilaahay baan ku dhaartay halkii ugu naaqusnimeed ay joogaan ay xitaa dumarkay qabeen ay dilayaan. Samaydaan garan. Dumarkay qabeen biilkii isii ayaa lagu dilayaa, ama shalay ha noqoto ama maanta walaa. Ha, inantaas waa dhimatay. Nin Habar Yoonisna gacantiisa ku maqantay, ninkeediina waa ahaa. Dadkuna waa kala guursan jiray. Halkay gun ka noqdeen oy gun ka yihiin baan kaa dabageynay. Haddaba ninka raggani ay gabooyaha iyagu isku mid yihiin walaal. Gabooyaha waa kala guursadaan, waana iskiyaan, waana kala guursadaan. Waa kaada Barkhad Batuun. 2 bilood ka hor maxaa dhacay? Manse bilya bar weeyaan. Gabadh Garxajisii ma aroosatay nin gabooyaha? Inaadan haddaba dadkan isku dad ma nihin, waa daalaysaan, wallaahi bilaahi tullaahi.
Ugbaadna ku dar, ugbaad ku dar. Ninkii ay wadatay Gadabuursigii waa diiday. Ma naqaanay.
Taama naqan naftada leexleexiso. Waxaan ku ilaa nin kasta ay dhabta u saarto ma gacanta loo saaro anaga i weydii. In nin kasta naagtaa gacanta wixiisa u saaro i weydii walaa. Laakiin waxa guursaday imika war uma hayo. Marka waxaan kuu sheegayaa
Ninka ilmaha u dhashay tiri waa Gadabuursi, reerkii Gadabuursi waa soo tuureen.
Waay.
Lagu nabinaya.
Haha, taana ugu dara. Waxa weeyaan haddaba reerkan waa reerka aad arkaysaan, reer ba-ayow yaa ku leh ogbada aragsamaa ka dhalatay qadan qaran oo balaq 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 oo waxaan kuri jinteeda iyo waxaan kuri waxeeda iyo kubkeeda aan is ogeyn waxoo dhan inta balbalaadheen. Ilaahay baan ku dhaartay baan kuri aad of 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 bay tiri. Maxay tiri? Magaceed muxuu ahaa? Wuxuu ahaa gabadha waxaa la odhanaya mataqaanaa gabadhii Mareexaan mise ma jeertay mahad mama Malyuun waa obese bay tiri, waa obese oorta inaad horta dadku waa dadka noocaasa. Subeer Awalow, Subeer Awalow, anigu dumarna caayi maayo, ragna caayi maayo. Subeer Awalow, waxaad sameynaysaan mataqaanaa? Waxaad samaynaysaan halka laydiin soo jeesto u istaaga. Dadkani aargoose aynaan inagu cid aynu ka dilnayn aynaan garanaynba. Mudaharaad baa rag inagaga dhinteen, iyagana mudaharaad baa rag kaga dhinteen. Hadeeg inaad muudka ducaysani ducaysani muudgal ducaysan dadkan daaqada gacan saaran hadda muudgeli dadkan maxaa qaldan?
Dawaan geliyo, way ka soo baxdeen naabal.
Horta gacanta maxaa igaga dhacay aniga?
Horeba waan kuu weydiiyey inaad dadka saasoo kale aan waan gacan fudud moogta, markiiba dhakab baan ku siiyaa. Waxa weeyaan waxa dhacay mudaharaad baa hadda ka hor dhacay oo dadkuba Muuse Biixi xilligu haystay mudaharaad ka horeeyo, Ciisiiraaya ka horeeyo, Daahir Riyaale ka horeeyo. Mudaharaadku waa dhaca, dadna waa lagu dilaa. Inaad ardada mudaharaad lagu dilin baa meeshan yaalla oo la iska dilay oo loo leeyahay gaari bay ku dhex dhinteen, gaari ayaa ku dhex dhinteen. Gaariga maxaa ku dhex dilay dee? Gaariga keligood dilay inta Somaliland jirtaan dilay muxuu ahaa? Carbohydrate-ka iyo oxygentaa dilay maxay ahaa? Inaadan carbohydrate, inaadan oxygenta, inaadan labada qof dilay maxay ahaayeen? Ilaah baan ku dhaariyey oo Somaliland keligood ka dilay. Nin kastaa gaari buu wataa, naag kastaana gaari buu wadataa. Anigaa qudhaydaa kule gaari baan ku dhex wataa Hargeysa. Maxaa dilay dadka? Laba calisma weydiin, toos baa lagu aasay. Haye, laba kalaa lagu dilay mudaharaadkii. Waad mudaharaadba kasoo qaad, maanaan sheeg sheeganba, waa la aasay. Wixii lagu xidhay, xitaa wixii lagu xidhay layidhi waxaasoo nimankan meesha qodaya iyo shirkadda waa laga saaray, ilaa xilliga lagama saarin. Waaye, laba kala la isdul saaray. Waaye, mid kale haddana la dul saaray. Waaye, nin kale haddana doori ninkii ka sareeyey, isagu uu sareeyey, ninkii ka hooseeyey uu ku dilay. Inaade tan intee soconaysaa? Inteebay soconaysaa markaa in Subeerawa la dilo? Ishaarada haddaba hadda nii sheegayaa, ishaarada waxay ka qabsatay odaygan meesha haysta. Ishaarada waxay ka qabsatay haddan kuu sheegayaay, markaad dishaan 17 nin oo weliba Sacad Muuse, Ciise kuma jira, Sacad Muuse markaad disho, inaadan 5 sannadoodna waad qaadanaysaa, 2 sannadoodna waxa kugu darsay guursida. Haddaan idiin sheegaya, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse iyo Baha Muusow, haddaan idiin sheegayaa, waa inay 17 nin Sacad Muuse ka dhintaan, inta kale waa lagu qaldamayba si uu fadhiiso odaygaasi kursiga. Ciddii maqasho sheekadaasi waa qaadan kartaa, mise keligay bay ku kooban tahay. Laakiin Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa loo soo sheegay faalkiisa u sheegay, faalka odaygaas iyo kii Gaabusho wuxuu soo sheegay in 17 nin oo Sacad Muuse la dilo.
17-ka waan maqlay, laakiin awal umaanu maqlay anugu.
Anuu awal ma maqlay, Sacad Musaan maqlay anigu inaade.
Anuu anuu lix iyo toban baan maqlay, dhegeysta, oy laba dhalinyar
Waa isku darayaa. Sidaa kaaga baxay, siida aan dhamaystaan ku odhan lahay, laakiin qaada waaye, ku soco.
Mayma qaadanaya, soo dhamaysa.
Haa, inaadeer, marka waxa weeyaan reerkan waa reer fal ku jooga, waa reer falalowa, waa reer sixirka yaqaana. Inadeerkood baa sheegay, ninkiina daba male baa sheegay. Wala anagu idmaanaan sheegsheeginigaas sheeg sheegay. Markaa sheekadii sixirka ayaa ka dhabax. War u duwowgeeya dhinaclaa buukiyaalkan u duwowgeeya. Weliba sixirkii uu sheegay ina daba male ayaa inaadan meesha taagan. Waxaan ku wuri wuxuu 17 nin oo Sacad Muuse, weliba Ciise ku jira oo Baha Muuse ku jirin, ayaa falkaas u sheegay ninkaa. Dabeetana 5 sannadood baad ayaad fadhiyaysaa, 2 sannadood oo guurtida kugu darnay waa isku kaa dul saarnay. Ragga intay 17 nin gaadhayaana dee Sacad Muuse iska suga, mooy noqon weydaba dee qaniye qaniya kaafsa orda, ragga kasoo arsada dee orda orda, magaalada waa joogtaan, afkaa duubtay, waa la dilay, la garan maayo, hee wuu dhintay, wuu carreen naqaanay. Inaad waa lagu dilay, lana garan maayo ciddii ku dishay, ma soconayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kulaan ku dhaartay, dilku waa soconaya oo Ilaahay googi. Anigaa wax ma idiin sheega? Ortuu qoriga qaado, inta idinkuwa afka duubataan idinkama xinin yaryare, laidinkama xiniya weyne, kama xiniya yaridine, intuu afka duubataan doordoo soo dila. Walaal, maxaa dhacay? Maxaa dhacay dee? Ordo intaad afka duubataan soo waa la dila, ma waayin, adna intaad dishaa lagu waayayaa. Walaal, maxaa dhacay? Waana ka baxay inaada sharaftee ku socda.
Mahadsanid. Kolley waa waxaynu
Walaal, quraan intaa yar, walaal sharafteeday, quraan saar iyo maxaaday macawadateenka aayad kursida, qur-aanka kariimka Ilaahay, suuradaha maxaa haday Albaqra, waxaasoo dhan maxaa haday ha laysku qaybiyo insha Allah bidillaahi kariim. Waa kaasa, waan aamusay.
Okay, waayahay. Waxaan u dhiibayaa Bixin Duula iminka. Bixin Duulay, kasoo bax muurka inaada.
Inaad horta dhammaantiin ku soco.
In yar iga raali noqo inaadan. Anigu xogtaan helay amba xogahaynu hayno qaar kamida aan anigu helay, waxaan maqlay inay afar ninoo sixiroolaa Suudaan laga keeno. Afartan ninna madaxtooyaday dhex joogaan. Wuxuu yidhi ii faali, noo faalihii bay yidhaahdeen, welibana ii faali buu ku yidhi odagan yar.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq ayaan leenahay. Wuxuu yidhi, wuxuu faalkii usoo qabtay, waxaa lagu yidhi faalkii wuxuu kuu soo qabtay inaad 16 qof oo Subeera wala disho. Kowdhe, specially Sacad Muuse aad ka bilowdo, rag dhalinyara, laba dhalinyaro horta waa inaad ku bilowdaan.
Laba aan qaangaadh ahayn.
Markaasaad haa aan qaangaadh ahayn oo dee dadka waaweynee maskaxda u saaxiibka ahayn. Markaad labadaa dishaan, wixii ka dambeeya 14-ka kalena israaciya. 16-ka markaad disha ayaad 5 sano haysan kartaa. Haddii aad intaa la dili waayo oy tiradaas dhammaystirmi weydo, adoon sanad gaadhin baad meesha lagugu dul qalibaya. Yaa markaa dilkaa hore u fuliya. Waa sidii Laascaanood berigiide, maydaan garanayn yaa Laascaanoodna, kuwii Laascaanoodna waxa lagu yiri ilaad nin caana dishaan, soo ma xasuusataan? Yaa waa kuwii dilay dee odaygii yaraayee caanka ah.
Haa, inaadeer.
Inaadeer, aniguna waxaan maqlay. Weliba sida badan
Haa, waa kuwii Jaamac Kadiye dilay, ma ogtay? Waa kuwii Jaamac Kadiye dilay, inaadeer. Haa, wallaahi bilaahi tallaahi, in laa laysku akhriyay baan kuri ayatar kursiga oo waxaan kuri Subeer oo lays quraan saaro, tan laga bixi maayo, waayo qur-aanka wax walba ka weyn, qur-aanka Ilaahay iyo xadiiska iyo waxaan kuri kalmaadka Ilaahay wax ka weyn ma jirto.
Halkan waxaan idinka sheegaya inta dalka joogta, waxaan leeyahay guriga markaad ka baxaysaan waxaad akhrisataan ducada la yidhaahdo: "Bismillaahi tawakaltu cala Allaahi walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, allahuma innii acuudu bika an adilla an usilla an adlama an udlima an ajhala an yujhala calay." Yaa ducada haddaad akhrisataan.
Kitaabka Xisni Muslimka wuxuu ku jiraa, maxaa Google, waxaa laga helayaa Google-ka, wax kastaa ku jira.
Qof bilaaadana oo ka hor yimaada kuma dhibi doono. Midna dhibi maysid, midna ku dhibi maayo. Balaayo kastoo la israahdo u adeegsana, Ilaahay wuu kaaga kaafinaya. Bismillaahi tawakaltu cala Allah.
Inaadeer, waxaa kaaga filan ma mucaawadataynka dhegeysa, inaadeer, wax sixiroo ah qabtaaba ma jire.
Ducadaasi wallaahi ducadaasi waa duco aad Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ayaa aad iyo aad inoogu soo celceliyey ducada, ina mar kasta oo laga baxayo guriga weyse qabkana lagu dadaalo, waxba kuma
Iyo soo quraan akhrisatee.
Waa Kaa, waa kaa, sax.
taabanayaan. Weysaduna balaayaday xijaabta.
Inaadeer, aniguna waxaan maqlay
Eeg, weysaduna balaayaday xijaabta. Marka waxaan leeyahay ducada ha la akhristo, hana la weysaysto marka guriga laga baxayo.
Halkaad ka maqashay, 16 maqaasa sharaftiye.
Yaa inaada
May maqlaysaa inaadeer mise aan u baa hadlay?
Maya, waan kuma maqlay.
Halkaad inaadeer ka maqashay adu 16, waxaan maqlay 50 dila Subeera wala. Anigu ma kala maqal inay Sacad iyo Ciise iyo Baha Muuse kale yihiin.
Maya, anigu 16 baan
Anigu waxaan maqlay inay 50 lagu yidhi, 50 sixiroolaha u jooga madaxtooyadana waan maqlay. Weliba anu labaan maqlay, saddex maan maqale.
Anugu afar baan maqlay, afar nin.
Marka waxaasoo dhan adeer way jiraan, waxaas waa wada dhab.
Inaad afar way ka badan yihiin. Waa afar Xamar laga keenay, afar Suudaan laga keenay, sideed wey.
Ina Gaabuush baana soo faaliyey oo meesha keenay faalka oo kasoo faaliyey meesha Suudaan leedha.
Kamuu soo faalinina, wuu keenayba ragga. Maxaa ku helay? Way joogaan be.
May horey u joogeen kuwan, laakiin warkan dee 50-ka dila Subeera walaa ina Gaabuush baa ka keenay Suudaan. Inuu dee wadinkan saa uma cadayn karee nimankii waxaa yidhi.
Maya, anu waxaan maqlayba meesha dhexdeedaaba hawshan loogu qabtay odaygan, lagu yiri hawshaa ha la fuliyo. Ma garan.
Anigu 16-ka iyo 17-ka labadaba waan maqla.
Anigu 16 baan maqlay.
Sideeddaa nin ee afarna Xamar laga keenay, afarna Suudaanna waan maqla. Xaqiiqada da Ilaahay baa koley, laakiin reerku ma falla'a. Haddaba waa laysu bareerayaa dee. Tani way soo dhaaftay, maaragtay, waxeerintii way soo dhaaftay, waayo imika labadaa meydee afarta wiig talaagada almost 4 wiig bay kusii socdaan. Saddex jeer bay kala hadleen. Mar waxay yidhahdeen kiiskii 85% waan haynaa, marna waxay yidhaahdeen waxba idiinma hayno, marna waxay yidhahdeen annagaa magta bixinayna. Waa saddex wajiyaa.
Marna waxay dhahaan dil qorshaysan buu ahaa.
Ha, markaas waa markay leeyihiin kiiskii waxaanu haynaa 85%. Adiga hadal yaan kugu daalinine, waa arrinkan waa isu soo badheedhuun. Wax la soo qaban waaye, wax la arki waaye toona ma jiro. Marka waxa dhacay dee waxaynu leenahay reerkeenna, war de haddaa sixran tihiin oo sida sixirkaa wax ka jiraanna, dee bal reerka inta fayowe ama qurbaha ka tegaysa ama meelaha miyada joogta in la gaadhinow, reerka qur-aan ha la saaro, meel ha la isugu
Haa, saa ugu celceliya, waan ka baxayaa. Khayr baan idiin rajeynaya.
madaxdeeda iyo waxgaradkeeda iyo cuqaasha iyo dadka
Ayo mahadsanid inaadeer Ramlaay.
Dadka inta talinaysa wax garanaysa qur-aan ha la saaro.
Iyo dhalinyarta inta dee hadli karta ee wax qaban karta. Taasi waa taa. Ta labaad, inaadeer innaga meel qura laynagama dilayo, saad ogtihiinba. Ciro sixir iyo suxur iyo argoos cid u geysatay aan la garanayn meesha uu la joogaa, laakiin arrin kala hoos socda. Arrinka hoos socda waxa weeyaan arrinkii ninka Buurmadow halkaa kaga dhawaajiyey, uu yidhi annagu hawsheedii waanu wadnaa, sidii Ciraanu meesha uga qaadi lahaydna falowgeedaan gelayna. Hawsha la wadaa waxa weeye dilalkan afka loo soo duubanay. Waxay ninka Kaahanuure la yidhaah iyo Buurmadow iyo ninka sirdoonka haystaa iska dhex arkeen inuu dilku farabatuu tiro beelo, dowladana aanay waxba ka qaban, maadaama iyagu hadiyad looga dhigay sirdoonkii, reerkana habeen walba madaxa loo duubto, laba la dilo, sidii kacdoon ay reerkan u samayn lahaayeen ee meeshan dagaal uga dhalan lahaa, odaygan loogu kicilaa, iyaguna ay jaanis u heli lahaayeen. Waa waxa iyagu istusiyeen, jaanis ma jiray, sida iyagu istusiyeen wey. Haddaba hal wax baynu qaban karnaa. Anu horena waanu sheegay, ninka sirdoonka haysta isagoo xaafadeena dhex jooga oo inamadeennii intuu qaatay soo daldashay ayaynu waxba ka qaban weyn. Maalintaasi horta talay noo ekayd intaynu gurigiisa ugu tagno oynu raggiisa soo qaadano, ilaa qofku xanuunsado, bini aadanka kale ma dareemo, ayaynu waxaynu ka yeeli ka yeelayno. Markaasuu garan lahaa xanuunkay leedahay dad wax lagu sameeya. Maantana 13 inanoo dhashay baa u xidhan. Marka lagu daro kuwa maanta waa dhowr iyo toban, ila maantana qaar baa la xidhay. Sabab lagugu xidhayo iyo waxaad samaysay iyo caddayn lagu hayaana ma jiro. Si aanay sirdoonkaasi waxyaabahan dhacaya usoo ogaan, iyagoo shaqadii aan kuba jirinba ayaa laysaga xidha.
Inaad horta ma dareensan yihiin badaya habeenkan caawa qaar baa la xilna siiya, ma dareensan yihiin ba inaad bixin duulaay?
Dee walaal, reerku waa kuwanoo bala kalaa ku habsatay. Intaasun maaha.
Quraan hala saaro reerka, quraan hala saaro.
Intaasun maaha, sheeko kale hoos socota. Wixii dhan baan diira dul marmaraya. Sheekadaa kale hoos socotaa waxa weeye Cabdalle iyo Cabdidheere. Haddaba Cabdalle iyo Cabdidheere maxaa laga rabaa? Cabdidheere waxaa la doonaya in sumcadda lagaga dilo dilka Habarawal, hadhow jagada laga qaado lana siiyo nin cidagalaa. Waxaa dalbaday oo halkaa la soo istaagay shaaraca dadka hortooda Suldaan Dhagax Tuure, ama waxay suldaanka guud ula baxaan iyagu, oo yidhi annagaa naloo dhibo xilkaa, annagaa dadka ilaalinayna. Ku darso sidoo kale waxaa halkaa la soo istaagay xilka Cabdalle in la siiyo oo iyagu ay ammaanka ilaalinayaan reerka Habar Jeclo. Weerarkuu badan yahay, meel iyo laba iyo saddex iyo afar midna maaha. Waxaynu u baahanay gurmad. Haddaba gurmadka yaa filin karaa? Anugu waxaan odhan lahaa kuweenan dibadda jooga aan baxno, waayo dadkii wadankii joogay sixirkiibaa gaadhay. Wax hadlaya iyo wax wax qaban kara iyo wax dhaqaaqi karaa toona ma jiro. Waa ragga inta caqliga lehee qurbaha joogta ee talo iyo tusaale ay ku maqan tahay. Reerkan tale ha loogu tago, ha la uruuriyo, quraan ha la saaro, kabacdina ha la tashto. Intaasaan kaga baxaya.
Nine adeer, anaa kusoo noqonaya. Inantaasi si fiican ba u hadashay, meesheedana waa soo dhigtay. Hadeeg haddaba dadka dalkii joogaa ma wada sixirna. Anaa hadda kuu sheegaya, dadku sixir ma wada qabaan walaal. Mooysaxadu ninku kuu sheegay kulahaa mooysaxaan ugu maaragtay sixir loogu dhigay intii cabdiwaalkeeda, laakiin dadkoo dhani ma cabin, laakiin wax bayna saaran malaha aan weli Muuse inuu haysta meeshay moodayaan. Malaha wuxuu moodayaan dhammaantood, waxay moodayaan inuu inaad adeerkood Muuse meesha haysta. Dee walaal, Muuse wuu degay, waana tegey, waana loo tashaday, waana dhiibay bahashii sida caadiga. Sbeera walaal, waxaan leeyahay inadeer qaniye qaniyaa kaa fujisa, qaniyahee qaniyaa kaa fujisee, ma sixranidine. Haddii ninka haysta, maxaan dhahdaa, ee bangiga dhexe ama maaliyadda ama labadan oday ay sixran yihiin, dee walaa ma wada sixranin walaal. Wallahi inaadaan sixranayn oo bilaahi inaadaan sixranayn oo tallahi inaydaan sixranayn. Subeera walow, waxaan idinku boorinayaa Subeera walow, halkan nimanka waxaa la yidhahaa Subeera walow, halkanay ka qaylinayaan, allaay tollaayaday hayaan. Anagu tolaay mana dhahno, xoreyana mana dhahno, gabdhihii Subeera walna waan nahay walaal, xaashaa waduud walaa ma cabano. Laakiin raggayga talaajadaha ku jira in loo soo aaro, hadday raggayga u soo aari waayaan, waxa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tollaahaya inay dumar u aari doonaan. Waa maqlaysaan.
Fariintaas waxaa ku socotaa ragga Subeer Awalan sixranayna caadiga ah. Labadan oday ee Cabdidheere iyo Sandheere labadaba waa la taagay. Anaa hadda ku leh, labadaba waa taagan yihiin. Xitaa kamaaliyadda ku dar, Nuux Ismaaciil intaba ku dar, waa wada taagan yihiin. Nin kasta oo dowladan u shaqeeyaana wala waa taagan yihiin. Waayo, haddaanu taagnayn oo dowladdu caadi noqon lahayd, way hadli lahaayeen, waxay odhan lahaayeen: "War sidan se u dhacday? War maxaa dhacay? Shaqadaydi waa tan." Shaqadooday maarata gudan lahaayeen. Yee ka booliskuna shaqadiisi gudan lahaayeen, ka amniga iyo gudahana shaqadiisi gudan lahaayeen. Walaal, waa la taagay raggan, ilaa ka maaliyadda haystaa la taagay. Waxaana hadalka kaga baxayaa kolol dhal boqortooyo habreertayba meesha joogta iyo ducaysan dhammaan. Inaan hadalka ku dheeraada maaha, bixi dolina waa joogtaa. Inaadeer dad badan oon sixranayn baa jooga Subeer Awal oo dhan walaal. Inta biyo mooye saxada may kaban walaal, biyana laynama kabadsiine walaa. Waa joognaaye, dhalinyarteeni waa joogtaa, ciidaanay ka badan yihiin, iyagibaa labalaba isku haystaa. Halka imika kursi waxaa la isku haystaa, hebel baa noqonaya. Game aanan garanayn ayaa la saaran yihi, game aanan garanayn ayaa la saaran yihiin. Oo halkan maaragtay TikToka, yaa TikTok aynu ka hadlaynaa, ila TikTok baynu ka dhex hadlaynaaye. Game aanan garanayn iyo meel ay ka joodo ayaa laynagu jeediyey. Waxa weeye anigaa dhegeysta, dhalinyarta Subeera walbaa tihiin, intiina badanna maaragta malaha qurbahaad ku nooshiin, inta kalena dalkii bay joogtaa. Anigoo kaca kaca oo qoriga qaata oo afka duubta. Yaa dilay? Hala isweydiiye hadhow dee yaa dilay ciddii kuwii hore dishay dee mooji, hala isweydiiyo. Hadalkayaan ku dheeran waxaan kaga baxayaa: ani wax iska fujiya, ni wax iska celiya, niyo qaniya qaniya kaa fujisee madaxa inta iyo mijaba aad duubato. Niyo nin soo dil, laba soo dil, saddex soo dil, I don't care waxaad dilayso, laakiin hala isweydiiyo. Waxaan rabaa cidda dhimanaysa, waxba igama gelina cidda dhimanaysa, laakiin in la isweydiiyo cidda kaa soo dhaxada najaxay. Nimca muud galinaada, Nimca muud gal. Cid kasta oo maarata kaa soo baxdaba naa bal muud galtee, maxaa qaldan? Muud galinaada.
Iska celiya, laakiin sawirka ninka meesha nooga qaada.
Naa hooyadaa nacaliyaa kulyaaliya ninkaad waanu sheegaynaa. Naa muud gal, nacalaa hooyadaa.
Saaranaysaa Raggiina aamina.
Naya. Naa hooyadaa nacalaa ku yaal, muud baad xajisanaysaa, siilka hooyadaa wasa. Nayaa faqash baa tahay, naya nacalaa hooyadaa ku yaalay.
Yaa faqasha, yaa
Na adaa faqasha, muud gal niyo. Laclacaasaba kaa dhashay niyo, meyd baa kaa dhashay, meydkaaga qaadaniyo, meyd baa ku dul yaali, nacalaa hooyadaa ku yaalay. Maxaad ku jawaabaysaa markaa? Nacalaa hooyadaa ku yaal, midgaa iyo midgaa ku dhashay.
Raggiina aamina.
Nayaa dhegaysanayaa, nayaa ma maqlaysaa?
Waxa ku yaala Waxa fadhiya, waxa ku yaala bala.
Siilka hooyadaa wase.
Ninkan baad saa u saarantay 24.
34 sannadood baa nayaa ka adkaa, nacalaa hooyadaa ku yaale, aabbahaagii iyo midgaantaa tahayba wase. 34 sannadood baan ku xukumayey oo waxaan kuri aan ku dul saarnaa oo waxaan kuri si kasta aan kuu gumaynayaa. Naagtaad iska xoreynaysa baan anigu haynayaa. Naag Subeer walaa aad tiri baan kuudhi Yusra Harti naagtaad u gashay waa aniga. Nacalaa hooyadaa ku naabal gacanaysi de na horta hedhada naa naga tawan kaaga daynaa qolkabe. Adiga qudhaada 100 jeer baan kugu naanaa, ha noo soo qaban de waxa haddii kale gacan
Miyaan garanaya walaa, anu dadka maan kala garanaya.
Gacan hadda baan kuudhi anaa kala shaanayn qaninaya gacan saade, maxaa qaldan?
Dee waan ku saari lahaa inaad ere foonka baa iga xunoo kan aan tuuri kari lahay baan muurka gelin kari lahay. Markaan muurka geliyo qofka aan saa usii taabanayo wuu adkaanaya, wuu istaagaya.
Ma odaygan seexday aan la garanayn inuu soo jeeday, inuu hurday laimka ee dalka lee wuu talinayaa. Naagtay gula doodaysaa waa tee naclaa hooyadaad ku yeesha halka soo celi ba naagta maxay ahayd?
Ha soo celina, naga daa, waxaa ka neefinina.
Naga tagi niyow, waxaan maxay ahayd niyow? Marka waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa niyow, qaniye qaniye kaa fujisa, ha qaniye qaniye kaa fujisa, naclaa hooyadinku yale kaca. Haddii kale walaahi oo bilaahi oo talaahi waxay naagtaasi halka usoo kortay weeyaan caawa samaadkani Yuusra Hartay naagtaan nasabiyada ka saaray weeyaan, rag iyo dumarba aan nasabiyada ka saaray Muuse Bixi dartood uga baxeen. Annaga Yuusra Harti baanu walaala nahay, ha kuwa kalena mataanaanu nahay. Ayaa na xoreeya ti lahayd adiga baanay ahayn. Yaa yiri na xoreeya? Hablihiina maan suuqa Hargeysa ka barooranayn, raggiina maanu nasibiyada Muuse dartii uga bixin. Ha waa uga baxeen walaal, waa idinka lahaa na xoreeya, waa idinka lahaa nasibiyada waa uga baxnay. Anagu Yusra Harti baa nala yidhaa walaal, Harti baan walaalnay, kuwa kalena ilmaadeer baan iman garanay. Wuxuu yidhi odaygaasi. Marka waxaan hadalka kusoo gabagabeynayaa, odaygani waa laclac, waa camamadhoodhe, wuu oday dhintay. Dalka cidaad u dhiibateen Habar Jeclay, nacallaa hooyadiinku yeelayaad saarteen meesha. Isweydiiya idinku. Nin hadalka waa ka baxay, malaa ku dheeraadaybe sinjigooda wasooyin midgaankan midgaanku dhalay ee laclacahe hurde ee cambaha ah ha laga xoreeya dalkan iyo dhangad kaga soo saara. Waa ka baxay.
Habar yar Mugafe, Mugafe raaci.
Maya, dal ma jiraba. Dalkan Somaliland aad sheegaysaan waa tan la qaybiye, waqooyi beri wax la yidhaha laga dhex doortay. Marka dal ma jira. Subeera walow, Ilaahay wuu idiin hiiliyo, wuxuu idin dhigay intii dalku ka noolaa istaraatiijiyadii Berberiya intii u dhexaysay Wajaale. Adeer, buurta Burco marka saa loo soo dhaafa xidha tuwajaale yaana cid isu mari. Maba baahnidba inaad qori qaadatidba. Ilaahay wuu kuu hiiliyey 20 jeer, wuu kuu hiiliyey. Ilaahay wuxuu kuugu hiiliyey, wuxuu ku dhigay meel aan gaajo uul, meel aan darxumo uul, meel aad bini'aadankoo dhan cunaqabatayn karto. Imaba baahbaahnidba inaad dadkan iyo riwaayadan ka shaqayso. Cashuurtaadii, noloshaadii xidho, labada albaab xidho, wixii kusoo dhex cararana madaxa ka go. Simbalista tani ma soconayso. Halkay ka soconaysay baaday gacantaada ku jirtaa. Marka iyaynaan isxiijinin, waynu isku daalay saynu u hadlaynay. Ilaahay ha idin hanuuniyo. Aan wax kaloon dhaa garan maaye.
Aamiin.
Haddaba sii dhal boqortooyo, sii dhal boqortooyaba sii.
Naagtii halkan ka degtay baan ka daba tegay oo GB baa lagu soo qaadanayaa. Markaasaa naagtani waa markii madaxweyne Muuse Biixi, waxaan ku idhi Ilaahay raalli ha ka noqday, waxaan ku idhi beled rasuulkayga markuu dalka hayay, waa naag wasakhada. Naagtani wasakhada gidaarka marta weeyaan, si xun bay u caytami jirtay. Maantana waxaan ku sababnay iyadoo adeerkeed dalka madaxweyne ka yahay inay GB soo qaadato. Baleeg hadda waa inta laysu jiro, dalkii maba haynaba, baawarkii maba haynaba. Haddana waxaynu ku sababnay badankoodii inay soo qaataan GB yaroo xun la ordaan oy magacyadii wada bedelaan. Hadday kalsooni dadkana iska qabaan, qololkoodii waaweynaa ay lahaan jireen ayay horta sidan lahaayeen. Marka waxba yaanaydun inaadeer oori Hawiye maanta magac cusub baan u soo saara. Shalay waxay ahayd oori Daarood, oori waxay ahayd inay Cagdheer, maantana waxa bilaabmay oori Hawiye. Dadkani inaadeer ha isku daalinina. Taariikh yar baan idinku noqonayaa. Awowa Allah raxme xanuunsaday. Markuu xanuunsaday buu yidhi sideedaa nin nin baanaan dhalinaha igu agaasina. Eeg hadda waa ninka leydhka baktiin doona. Noo sheeg baa la yidhi. Ma sheegaya buu yidhi awowe, isaga isa sheegi doona. Maantaynu ifafaalaheedii haynaa ilmaade rayaal. Waa yurso harti baanu nahay, laba jeer baanu kala dhalanay. Ogaadeen markaanu moqollo waanu marqaanaa, kabahaanuu leefleefnaa. Eeg inaadeer, calaamadii baa soo socda, ha ka degdegina. Subeera walow, waa inaan in yar cagta dhulka ku haynaa. Wuxuu Sheekh Saxaaq dhalay way soo kala baxayaan. Cagaha dhulka ha lagu hayo. Dad badan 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 oo magaca reer Sheekh Saxaaq nala sheegta baa jira. Eeg hadda, anigu meel yar baan wax idinka tusayaa. Markaa cagaha dhulka, geesinimadu waxay ku jirtaa in yaroo baa layidhi cagaha dhulka lagu hayo. Taariikhdii awoogeenna nin waliba uu haystaa. Eeg hadda, markaa waxaan idin leeyahay calaamadihii la sheegay baa soo socda oo iminka bilaabmay, oo Daarood baanu walaalanahay ka bilaabmay. Laba jeer baanu kala dhalanay. Ogaadeen markaan maqallo waanu marqaanaa, kabahaanu u leefleefnaa. Markaa inaadeer ha ka degdegina, mawduuceenna inoo wada. Waxaa halkan soo fuulee caytamayana idnoodgareeya si aanay idiin dambaajinin. Taasaan idinka odhanaya. Tan baynu ku soconaynaa. Inanta sharafta Subeer Awal waxaan u sheegayaa in adeer 16-ka inamood ee saraakiila ee laleeyahay waalidkoodii waa loo diiday, in adeer waxaan kaa codsanayaa inaad magacyadooda, toddoba ka mida waan hayaa magacyadoodiioo kaamila ee hay-addii weydiisay, waa inaad magacyadooda in adeer iyo faamligooda, waalidkooda magacyadooda ii soo qortaa. Intaasay hay-adda iga codsatay. Magacyada waa inaad ii soo gudbisaan. Subeer Awalow, toddoba ka midaan hayaa, 16-ka nin halkaa lagu xidhay magacyadoodaan idinka rabaa in adeer. Toddoba ka mida waan hayaa, laakiin iyagoo dhammaystiran bay hay-addu iga rabtaa. Marka waxa weeyaan meel lagaga yimi iyaga garan waayaya. Maanta shalay bay cabanayeen, 34 sano ka cabanayeene, maanta ta raaci doonta iyo ceebta raaci doonta maantay dul hoganaysaa. In adeer qofkan ay ugu qorantay inooga hooseeya elta sitaa waayo?
Muuj.
Qofaad garanaysaan baa?
Ducaysan ma garanayo. Ducaysan muurka ka soo baxbal.
Bal inoo weydii.
Ducaysan.
Waan idin salaamay walaalo.
Waan kaa qaadnay, soo dhawow walaal. Isku kaayo sheego halkeed nagala soo hadlayo. Barnaamijkan wadnayna waad maqlaysay.
Waan dhow.
Bal wax ka dheh.
Bar waan maqlay, bar maan maqlayn. Waxaan ka hadlayaa Xeraawar.
Sax.
Waa subeeriyadu baa tahay in adeer, soo maaha? Ducaysanay.
Haa.
Waa in adeer waaye, ku soco.
Marka
Gabadhan wax soo qoraysa, korka soo fuul. Hadday laba xiniyoodle ku dhalay, nootiisankii baa meesha noo saaran, korka soo fuur. Annaga madaxweynaha iyagu waa beleda rasuulka Muuse Biixi Cabdi Xildiid Roble, Muuse Ictiraaf, Muuse Tallaaba Dheere. Buurkaasaa anadan Subeer Awalnahay, waanu caddaysanay madaxweynaha iyagu waa Muuse Biixi. Laclacan meesha aan u dhiibnay, eenu antibiyootiga ugu dhiibnay, eenu isnidhi inta nadiifta ah ee garxajisiyaan ee cuqdad qaadin, eenu antibiyootig uga dhignay. Waxba inaadeer ha soo caytamin. Ilaahay naag buu kaa dhigay, haddaad raganimo leedahay waa lagu soo qabanayaa. Korka soo fuul, meegaagana si toosaad u jiidanaysaa. Wax kaleba ma jiraan inaadeer, reerna kuu caayamayna, si toosaan adiga kuu abbaaraynaa. Taariikhdaadii madoobeyd ayaanu ka sheekaynaynaa ee adkii iyo ta hadda cusub ee hadda taagan ayaanu ka sheekaynaynaa. Markaa qaado meegaaga, waxa weeyaan annaguna markaygaanu qaadanaynaa. Markaa soo qaba in adeer, soo jiid, qaado nimcoy, si qurux badan u hadal, qaado meegaaga, annaguna waanu kaaga dambaynaynaa. Waaba intaa, bilaadanka maskaxda laga dilaa in adeer.
Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan salaamay walaal hablahayagii.
Waan kaa
Waanu kaa qaadnay walaale, soo dhawow.
Waan dhowahay walaal maa.
In adeer, Subeer Awal ma tahay?
Saafigii baana in adeer.
Subeer Awal.
Sax.
Haa.
Soo dhawow in adeer. Ilaa shalayba iyagu waxay lahaayeen Garxajis ma tahay. Waxa weeyaan dariiqii laynu la maray baynu la maraynaa in adeer.
Aad
Mee subeerkee tahay weydiiya dadka sii waraysta.
Anigu in adeer Muuse Biixi.
Maasha Allah, soo dhawow.
Qaldan.
Radiallahu canhu.
Waan dhowahay walaalo.
Waxa weeyaan maasha Allah, waa beled rasuulkii, maasha Allah, soo dhawow in adeer.
Hayge in adeer macan.
Mawduuca qaado, ku soco, aan idinka.
Inaadeer macan, nolosheenni maanta inaadeer quruxeey, inagu maanta Muusaynu nahay, cid kalaynu nahay ma jirto. Ku habayaamina, ku habayaamina inaadeer.
Waa sidaa.
Ninkaa xiniyaha leh iyuun baynu nahay inagu, wax kale.
In adeer may aan kaa dhex galay, waxaa jirta 7 sano iyo dadkan hadday xishoonayaan. Horta anigu Subeer Awalow mid baan idiin sheegaya, anigu mawdici baan aaminsanahay. Inanta qol kale aniga Duule inantaa kale habaryartay wanaagsan.
Aad u weyn.
Inaadeer mawduuc baanu aaminsannahay. Waxaanu aaminsannahay qofka bini'aadamki markuu kuu badheedho waa loo badheedhaa. Horta anu shaqsi baan ahayo, ilaa 7 sanay iminka walaalkayga yar caayayeen, 9 sanana way ka horreyso. Waa adeerkayo, isna waa nin Subeer Awala oo waa Ilaahay godkaa ku Ilaahay jannat firdowsaha ka waraabiye, waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waa aabbihii Somaliland. Kagamay xishoonin reerkani waa bilaa isdijo, kagamay xishoonin reerka Garxajis laydhaa. Anigaa bari degan, anigay weydiiya reerka Garxajis laydhaa. Walaal inaadeer soo joog, waxba kuma hagaagaan dadkani. In dhange dabada loo qabto oo sidoodii waxaan ku idhi kalkata laga tuuro mooyaane, walaal waxba kuma leh. Anaa gabadh reer barya, anigee waraysta. Anaa awalkii barya. Dadkani inaad walaalnimadu Walaalnimadu waabay bararisaaba, walaalnimadaba kibir bay ka qaadaan.
Maasha Allah.
Runtaan idiin sheegaya, dadkani hadday kugu soo istaagaan waa lagu istaagaa. Mindi hadday ku geliyaan mindi baa la geliyaa. Xabad hadday kugu dhuftaan xabad baa lagugu dhuftaa. Markay arkaan inaad iska celinayso, dadkan iyagaa dubkaaga istaagaya. Run baan horta idiin sheegayaa, taa qabsada Subeer Awalow. Barya reerkani waxba kuma leh. War inaadeer joog, war walaal joog, baryaa waxba kuma leh. Markaad sabarad dabada ka geliso eed waxay yihiin tusto ayay abtow ku odhanayaan. Horta qabsada taa, abtow ila reer baynu nahay, reer Sheekh Saxaaq baynu nahay, walaalaynu nahay, inan iyo inantiiban markaasay kugu barooranayaan.
Ma maqashaa dhal boqortooyoy?
Haa, habar yar.
Iiga bax, haa, iiga bax. Videogana waan shidanayaa. Haa, in Allah Allah in baan idhaa sidii odaygii in yeah, safe.
Kamarada safe dheh. Habar, may maqashaa sida caadiga? Aniga horta ma lay arkaa? Video baan sii daynaya, ma aragtaan videoga?
May, habar yar.
Oo maxaa dhacay markaa?
Safe dhe.
Kamaradaadu waa madow.
Safe waa safe, kamarada safe baan idhi, maxaa dhacay?
Waa madow, habar yar, macna.
Kamarad waa madow, walaal.
Yaa?
Waa madow, habar yar.
Madowga ayay super.
Laakiin kamarada iska ilaaliyaan kugu dhicin.